Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo iyadu markan gashay una muuqata mid u dhaxaysa colaad iyo nabad intaba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa isagu ugu baaqay shacabka gobolka Sanaag inay guud ahaanba nabadda ay qaataan, isla markaana qaybahooga kala duwan ee hubaysani hadday noqon lahayd ciidamadii dadka deegaanka ee qabaa'il ahaan ka soo kala jeeday magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ee la baxay magacyada SSB iyo G36 in ay gebi ahaanba hubka ay dhigaan, isla markaana ay ku wareejiyaan maamulka uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay waa Somaliland. Hase yeeshee intii uu ku sugnaa magaalada Ceerigaabo durba waxaa bilaabmay qaybo ka mida shacabka magaalada oo kala hor yimi madaxweyne ku-xigeenka mudaharaado isdiidan, isla markaana ayagoo ku dhawaaqaya oo leh haba yaraatee waxaan hub dhiibaynaa iyo waxaanu qaramayn ama hubka dhigis intaba aan aqbalaynaa ma jirto inta ay ciidamada huwanta ama ciidamada kasoo kala jeeda magaalooyinka Badhan iyo Laascaanood iyo guud ahaanba SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin duleedka gobolka Sanaag, isla markaana ay diyaar u yihiin in ay dagaal saacad kasta iyo wakhti kasta ay nagu soo qaadaan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenku markii uu gaadhay magaalada Ceerigaabo guud ahaanba waxa uu la hadlay shacabka magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasina si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, isla markaana madaxweyne ku-xigeenku au gudbiyey fariintii ku saabsanayd dhinaca nabadda guud ahaanba in la qaato, maadaama wakhtigan xaadirka magaalada Ceerigaabo gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan maamulka Somaliland, isla markaana inta ama shacabka dadweynaha hadda gacanta hubka ku haystaay ay maamulkaasi ay ku soo wareejiyaan. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka oo u iftiiminaya ujeeddada safarka socdaalkiisa ku aadan guud ahaanba gobollada bari.
Waxaanu u soconnaa nabadgelyada. Waxa ugu horreeya in ciidamada qalabka sidaa nabadgelyada ummadda guud ahaan ay ka wakiil yihiin. Waxaanu u nimidnay cid kastaba inaannu oo qori haysatana inay ciidanka ka mid noqoto oonu qaramayno. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa Ceerigaabay nabaddeedu ku soo noqoto. Waynu iswarsani, waannu idiin nimidnay, waan idinla joogannaa, waanan idinku faraxsannahay inaannu idiin nimaadno. Ilahay waxaan kala sheegay inaanu safarkayagana ka dhigo safar khayr qaba.
Waa hagaag. Haddaba fariintii ku saabsanayd ee marka laga yimaado in madaxweyne ku-xigeenku au shacabka guud ahaanba gobolka Sanaag au nabad ugu baaqay, fariintii kale ee xigtay ee ahayd qof kasta oo qori haysta oo deegaanadaasi ka soo jeedaay waa in au maamulka ama dowladda Somaliland au ku wareejiya si loo qarameeyo oo looga saaro in ay qabiil ay ku dagaalamaan, ayaa waxaa ka dhalatay mucaaradad xooggan oo dadka deegaankaasi ay gebi ahaanba ay ku naqdiyeen. Waa kuwan qaybo ka mida shacabka magaalada Ceerigaabo oo iyagu leh marna oggolaan mayno in aanu hubka dhiibno inta ciidamada reer Khaatumo iyo huwantu ay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay diyaar ku yihiin, daqiiqad kasta iyo laxdo kastana ayna qabsan karaan.
Ciidan iyo gaadiid aanu wareejinayna naga qabo, ciidan aanu qaramaynayna iyo gaadiid aanu wareejinayna midna ma jiro. Gaariga kan, gaarigan halka soo taagan, qoraygii loo xamday aanu u samaysanay halkaas soo taagan waa dib qarax gaarigan soo taagan. Inaanu qaramayno ciidanka iyaga iyo dowladda iyada midna ma aha baabuurtayada, mana ogolin.
Dadkani waxay isugu yimaadeen magaalada. Niman baa khaldan baa soo galay, dawladdana sheeganaya. Meel ayana ka soo galeen ma arag, waa nala ku yidhi, weli ma aragaanu.
Dhinaca kalena waxaad mooddaa guud ahaanba Somaliland marka la eego salaadiinta iyo dadka u arrimiya ama dadka ka taliya deegaanada Somaliland In ay iyagu dhinacooda wakhtigan xaadirka ay ku qanacsan yihiin inay gebi ahaanba ay nabad ka qaataan marka la eego dagaalada iyo colaadaha ka taagan gobollada bari, gaar ahaan gobolka Sanaag. Boqor Buurmadow ayuu ahaa boqorkii ugu dambeeyey ama suldaankii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka soo jeeda ee isaguna taageera baaqa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi, isagoo oo yidhi tala kasta oo ku saabsan dhinaca nabadda markaan diyaar ayaan u nahay.
Halka laga dhaqaajinayana iyagaanu uga dambaynaynaa xukuumadda iyo salaadiintii iga horraysay ee gogosha nabadeed ku dhawaaqay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu dalku nabadgelyo ku noqdo, inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo miyiga iyo magaaladaba, Ilaahay inuu nabadgelyo caama ina siiyo, inuu muuraha Ilaahay inoo sahlo, dawladda iyo xukuumadda iyo shacbigana Ilaahay inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba dhinacaasi waa dhinaca Somaliland oo wakhtigan xaadirka iyagu u muuqda inay isku raaceen in xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag la dejiyo, maadaama hadda calanka keliya ee ka babanaya deegaanadaasi uu yahay calanka Somaliland. Dhinaca kalese markaynu eegno mas-uuliyiinta iyo salaadiinta iyo madaxda guud ahaanba ka soo jeeda dadkii laga barakiciyey magaalada Ceerigaabo ee deegaan ahaan iyagu u lahaa magaalada ama qayb ahaanba ka deganaa oo ka soo kala jeeday magaalooyinka Maakhir, Xingalool, Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada Hartidu. Dadka Hartidu guud ahaanba waxay aaminsan yihiin fikir ka duwan ka magaalada Hargeysa iyo Burco intaba laga aaminsan yahay. Xaaladoodu waxa ay taagan tahay maadaama hadda idinku aad gacanta ku haysaan waa Somaliland gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, haddii nabad laga rabo deegaanadaasi waa in xaqayagii iyo qaybta aanu ku lahayn waa inaanu annagu helaa, annaguna aanu maamulnaa. Halka maamulka Somalilandna ay taagan yihiin waa xaqiiqda marka la eego calan aan ka Somaliland ahayni marnaba ka dulbaban maayo deegaanadaasi. Sheekadu waa kaaf iyo kala dheeri. Nabadda madaxweyne ku-xigeenku hadda uu ku baaqayo oo deegaanadaasi u joogaana uma muuqato mid gebi ahaanba ka hirgeli doonta. Wararka hoose aanu helayna ayaa sheegaya in suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo madaxweyne ku-xigeenku au kula ballansan yahay deegaano ka baxsan magaalada Ceerigaabo si ay kulamo arrimahaasi looga hadlayo ay uga wada hadlaan. Hase yeeshee sida la sheegayo kulanka suldaanku waxa uu gebi ahaanba isaguna au fariin ka wadaa dadka au suldaanka u yahay ee uu ka soo jeedo, iyaga oo fariintaasina ay tahay nabadgelyo haddii la rabo aynu dhulka kubadda dhigno, isla markaana qolo kastaay waxa ay xaqa u leedahay aynu kala hello. Soomaalidu waxay tidhahdaa gari laba nin kama wada qosliso, laakiin waxay u muuqataa sheekadani mid hadda uun mar kale bilowa oo labada dhinacba dhinaca u dhacdo la ogaan doono, iyadoo ay ka go'an tahay dadka ka soo jeeda Laascaanood, Xingalool iyo Badhan intuba in ay gacanta ku dhigaan qaybaha ay ka leeyihiin ama qaybaha ay ku leeyihiin deegaana ahaan guud ahaanba gobolka Sanaag.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.